Buu qabtay baloorkii danta guud ahaa wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur, waxa weeye in Cigaal oo isaguna waxa weeye fooqii bilaabay. Waxa ku xigay maxay ahayd Daahir Yaro, isna sii waday. Siiraanyaa loo dhiibo, isna daaqadi iyo muraayadi iyo gurigii waa sallaxay. Run baa wanaagsan ninkii la odhan jiray Siiraanya, marka labadiina u wada hadlaysaan, Muuse iyo u wada hadlaysaan iyo Siiraanyo, run baa wanaagsan inuu degaabay ahayd. Ninka maanta isla Muuse dood ma geli karo, waayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ninkii darajada ciidamada sameeyey buu ahaa, ee ciidamada kala dambayntooda iyo nidaam dowladeedoo ciidanka, maxay ahayd, qaranka darajadooda iyo kala dambayntooda ninkii sameeyey buu ahaa. Waa kow. Ninkii waxa weeye qaranka halkii loogu dhiibay kasii waday buu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa mashaariicda iyo dhaqaalayahan buu ahaayo. Dhulku waxa ku yidhi ummaddu saasuu lacagta way kala guranaysa, dhulkii qaaligaroobay. Intuu Siilaanyo joogay bay dhulku dhismay. Ma beentay baa mise waa runtay? Intuu Siilaanyo joogay bay ummaddu kala badbaaday, cuqaashuu afyaqaanay, lacag baa sidaa loo cunayey, Dhulbahanta madaxay qaadi waayeen. Waxaan ku yidhi innagu sidaasaynu subagayna daayay fii ayd midhan baa la watay. Muuse yimi corona, waxa weeye coronana isagu muu keenin, dadkana muu tallaalin. Ciidamadii waxa weeye qarankii dhammaaye loo dhiibay iyo dowladdii iyo hay'adihii Somaliland waa saddex dhardhaar, saddexdii dhardhaar iyo waxa weeye fulintii iyo garsoorkii iyo sharci dejintii ayuu isagu noqday. Gebigeedu sidaa ka wada keligii unbuu noqday Muuse iyo qarankii. Talada Somaliland waxay ku dhisnaan jirtay isku tashi. Cid ma dhegaysan. Madaxtooyadii wuu handaraabay maalintii u horreysayba. Waxa weeye Muuse maanta wax allo waxaan Muuse ma berigii aydkii iyo dagaaladii faqashta lala gelayey maalintaa waanu hayaa, ila waxaa la yidhi xaashe nin nimankaa xisee xubinhi waayaan. Muuse inaadeer waxaan ku xasuusta 2023-kii, waxaan ku xasuustaa bagadhegadhe, muxuu ahaa odaygii taariikhdaasuu leeyahay isagu, muxuu ahaa odaygii kula gashanaa Muuse? Taariikhdaasaan ku xasuustaa inuu nasabadii naga saaray, inuuna soo jebiyey dagaalkii 25-kii baanu hayaa. Abugadhegadhe baanu hayaa, Fukaandhe miyuu ahaa odaygii? Abugadhegadhe baanu hayaa.
Reeban aflagaadadu reeban.
Ar magaciisa muxuu ahaa? Ii sheega magaciisii.
Dhegeyso wariyaa.
Saxa.
Wariyaa, heedha, waa la isla xisaabtamayaa meesha.
Horta magaciisa wax dee xisaabma waa kuma taalo. Eeg, eeg, waxa weeye adigu eeg, adigu fooq dee may hadalka ii daa inaadeen. Adigu dalkii waa dumisay. Ninkani wuu kaa waxa weeye nin maanta ninka Tiiraanyo maxay haysay ma haddaynu beera u hadallo iyo haddaynu shaksi u hadalloba, waxa weeye qarankii maanta inaadeer aakhiraad ma qabatay. Waa wax dhintay iyo dhul la cunay iyo waxa weeye nasabadeennii oo noqotay baraanki. Eeg, reer dhanoo sharaf labaynu haynoo Isaaq laydhaa, marna Oromaad inaga dhigtay intii aad haysatay dalka, marna Irir baynu gallay, marna Birir baynu gallay, marna Oromaynu gallay, marna Afukaandhaynu gallay, marna waynu ka soo boodnay, innagay sariyinay, Hidiyalaykii baynu cunnay. Maxaa taariikhdaadu waa maxay de? Taariikhdaadu waa kud iyo gaar, waa karoone. Taariikhdaada maba jir taariikhaan u haya Muuse haade inaadeer ma jirte. Ilaahay haynoo sahlo.
Corona maaha, aniga kuwii igu dhawaa waa xiniyaa igu dhegan bay, Isaaqii baaba xiniyaa igu dhegan bay. Haddaan isdhaho Muuse Bixi, hadduu isdhaho dagaal qaad maanta, kuwii igu dhegan.
Xiniyaa walaal maxaa lagugu dhegayaa? Wax la wada leeyahay bay ahayd Somaliland. Sawdigan baabiiyey. Midda labaad waree arrinta kale ku markhaati furaya waxa weeye Horta inaa iriyo kelmad qura inaan waan ka baxayaa odhanaya.
Igu dhegan Muuse.
Eeg, Siiraanya weligii yaa lii mar buu Faysal Cali Waraabe u jawaabay, uu erey qaldan yidhi, uf buu ku yidhi. Eeg hadda, afar wasiir oo reerkaa xitaa isma qabataan moogtay. Wallaahi Siiraanya afar wasiir oo Xirsi ku jiraa u tegayow eedhe markuu wax qaldo ee loo taag waayo lays yidhaahdo ama doorashaa noqto ama kale wax la yar tawdo, afar wasiir baa albaabka usoo xiran jiray, joog horead joog dhag odayaashu maqli jiray. Muuse dee inaad isagii baa keligii xariif noqday, isagii baa sulaadiintii noqday, isagii baa guurtidii noqday, isagii baa baarlamankii noqday, isagii baa janankii ciidamada noqday, isagii baa noqday wasaaraddii difaaca, gaashaandhigii, maxay tahay arrimihii gudaha. Dalkiiba wuxun buu noqday dal mulkiilun buu noqday ninkii moogtay kawdhe.
Bal ka baxo.
Marka inaad runtii wiina baabiyey, inaad mana difaaci kartid, inaad wiina baabiyey.
Waxba inamu baabin madaxweynaha qaranku. Horta waa madaxweynaheeniye, waxba inamu baabin madax.
Dee maya, waa horta anigu dee la cadaawad hadli maaye, Ilaahay bayna dilaye, ila Ilaahay ku noqon ku odhanaya.
Waa madaxweynaheeni.
Anigu qarankii dhammaayay sharafta bal iminka ID mayd waa badaleyso, bal iminka ID na dhegeysa horta dee.
Aydhiin maydi waa tan soo socota, maxaad odhanaysaa? Bal ii sheeg waxaa la odhanaya aydhiin maydi halkaasa dalkii in laga xishoodo aydhiin maydi.
Haddaad leedahay madaxweynuhu weyna baabiyin, waxba Somaliland ba muu qaban, anu waxaan kule waad qaldantay madaxweyne.
Muxuu qabtay? Waa muxuu qabtay? DP wala Siilaanyaa keenay DP World eegata, shaqo qaran buu sameeyey oo
Laftigiisu uu keeno, isaga la saxeexay. Warni ha degdegin, Siilaanyo quriya.
Inaadeer waxa lagu saxeexay gacanta kumay jirin. Dowladdii Siilaanyaa DP World keentay. Inaadeer, ninkan xarigunbuu ka jaray, keegunbuu goostay. Run baa wanaagsan mise been? Waar waan ka baxay ilaa waxa wada masaakiin furaye. Waar gumaysta, waan ka baxay wadinka.
Bal muurka yaro galo. Waxaad leedahay adigu calaa kulli xaal waanu ku fahnay. Waxaad leedahay 7-daa sannadood Muuse Bixi fadhiyo waxba muu qaban ba. Waa nin mucaaridnimada intaa leeg, waa adiga munaafiq Ilaahay ka go'ay baad.
Wallaahi baanan maalin waxa alla waxa soo qaatay aanan gelin.
Annagu shantana
Allayna shaqo qaran baanu hayaa inaadeer, shaqo qaran beentee baa.
Muurka gal horta, bal adigu hadashay. Horta annagu waxaan kuu sheegaynaa walaalkay, horta madaxweyne kastoo meeshan soo maraa ama waxa qaldo ama waxa saxo, Muuse waxbuu ku fiican yahay. Annaga kuu sheegayna wax badan buu ku fiican yahay Muuse, waxna wuu ku xun yahay. Madaxweyne kaloo madaxweynayaashii hore xitaa ina soo maray walaalkay, waxbay ku xumaayeen, waxbay ku fiicnaayeen, ama inay wada xadiis ahaayeen kuwiina soo marayba. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa Muuse xitaa laftigiisu wuu fiicnaa, iminkana wuu inaga tegayaa. Kan soo socda xitaa maaha inuu malaa'ig noqonayo, moodin kan soo socda inuu malaa'ig noqonayo. Walaalkayo, intaasan kaaga digaya. Adu mala waxaad u haysanaysaa inuu madaxweyne kastoo Somaliland soo maraa inuu si toosa magaranaysa. Marka madaxweynayaasha adduunka o dhan baa saasa, ka Maraykankaba iyo ka Ruushka haystaaba waa caynkaas. Madaxweynaha adduunka bay la qabin.
Maya, horta waxaan ii sheegayaa dowladnimadii u bisleen idinku. Marka Muuse Bixi loo eego xaqiiqada, anugu marka ka hadlo, anigu Silaayo marka ahaa dalkan oo si wacan u wada ayaa la yidhaha xafaayad buu xidhan yahay, xafaayad. Ha, odayga waaba saliidii biyuu isku daray, xafaayad buu xidhan yahay. Aragoo dhaaf baana, aragoo dhaaf waa kasii socday. Anoo hadda dalka si wanaagsan wada ayaa haddana lagu dhaha xafaayad buu xidhan yahay. Waa shiikhani waa eeg, mar qura ma qaylin, mar qura ma hadlin. Adigoo maanta dalkii lix iyo laba iskugu celiyay in lagu dhaliilo, haddaad dadka ku dhaliisho aad tirahdid muxuu leeyahay kan waa mucaarad xun, waa cadowga gudaha, looma baahna dee. Madaxweynaha dalka kama xigtid, waa la dhaliili karaa, waana la dhaliili karaa, waana loo sheegi karaa wuxuu khalday iyo wuxuu saxayba. Inaadeer yaalow, haddaydaan difaaci karayn, inaadeer, please, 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 ka fogaada hawsha, ka fogaada, iska maariya, hoos u gala haddiidaan difaaci karin oo si wanaagsan oo diblomaasiya u hadli karin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad
yaa aflagaadaya waa cadowga gudaha, looma baahna.
Ha, meesha may meesha inaad caydaan ama maaragtay
Anu ma caydan caay. Anu cidna ma caynaayo.
may inaad caydaan meesha.
Waar dee caydo meesha ma taalo, caydo meesha ma taalo dee. Taariikh haddii la yidhaahdo wax sheega macayda.
Ninkaa fikirkiisa ku tixgelin Muuse, fikirkiisa ku tixgelin. Waa mucaa ila kama xigtid Muuse, Muuse maad ka xigtaa? Ninkaa ciidan kale kama xigtid dee.
Aad iyo aad waxaan kula anigu dalka
Oo Habar Jeclaay kama xigtid, oo ninka Habar Yonis kama xigtid, Samaro kama xigtid, Bahata kama xigtid, waa ku sidee?
waka Waa la isla xisaabtamayaa, xisaab baa meeshan taal. Waxa weeyaan maaragtay dalkii iyo dadkii lalahaa warniyo waxa weeyaan.
Soo hadalka hablahana dee siinaadeen, hablahana sii gumaysow.
Benataraasina gabadha wadaad ku soco, benata Habar Yonis ku soco inaar, ku soco, ku soco inaar.
Haa, okay, ku socday in adeer.
Shaashadana noo qaraac. Adiguna mucaarad baa tahay, wadani baa tahay, wadani maxaa dalka isna uga qorshaysan? Ku soco.
War ma ihi anigu wadani in adeer sanka.
Dantaada ka hadal adiguna.
War anigu xusbiba ma rabi, wallahi inaan wadani ahayn. Ma fahmaysaa? Ma ihi in adeer wadanina ma ihi. Oo inanka muxuu cararay?
Keebaa cararay?
In adeer inankii dee maxaa la yidhahdaa Barawal waa ku buuqdeen wareedhe.
Ma Muuse?
Hay.
Ma Muuse?
In adeer horta Muuse haadhe, ninka Muuse la yidhaahdaa, ninka Muuse la yidhaahdaa dalka wuu waalay, wuu walaaqay. Run haddii la doonayo, ninka Muuse la yidhaahdaa ninka halkaa ina gaadhsiiyey hawadaynu maraynay, hawada aqoonsigeeni laba tallaabuu jiray. Soo waxaad garatay maa qabyaalada balaayada.
Salaamayaa dhammaantiin rag iyo dumarba.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Oo kaa qaada walaa mud yarag la sharafay.
Dhibaatada oo dhan inaadeer Muuse aabbo u ah, Muuse inoo keenay. Waxa weeyaan in annagu Habar Awal ma odhanayno. Habar Awal waa reer waxa weeyaan ballaaran oo sheekh iyo shariif leh, waa reer sharaf leh. Annagu Habar Awal ma haysano, laakiin madaxweynaha cidna lagama xigo. Qof kasta oo reer Somaliland waa madaxweynihiisa, waanaanu dhaliilaynaa. Marka inaadeer madaxweynuhu in maxaa la yidhahdaa aad iyo aad isagaa down ka dhigay Somaliland, down isagaa ka dhigay, waana lacayaa inaadeer madaxweyneyaasha. Annagu Maraykan baan joognaayo, halkaa Trump markuu soo baxo Waxa "fuck you" baa la dhihi jiray, line baa loo geli jiray, qof allaale qofkii doonaa "fuck you" buu dhahayay. Waxaan ku uri gaarigaaga dushiisaad ku qoranaysaa haddaad doonto, maxaa la yidhahdaa, in Biden, maxaa la yidhahdaa, "Biden fuck you" ayaad ku qoranaysaa gaarigaaga dushiisa. Cid saa kuu dhahaysa male, cid juuq kuu dhahaysa male. Marka waxa weeyaan madaxweynaha lama necba, balse kursigaa dhaliisha iskale. Qofnaba lama necba in adeer, siyaasadunbaa dadka isu keenaysaa. Marka waxa weeyaan Muuse dowladdii Somaliland down buu ka dhigay, maxaa la sumcadeedii wuu baabiyey. Marka Muuse annagu waxaanu leenahay adeer iskaga deg kursiga, khayr Allaha ku siiyo, mid kaloo khayr badan oo dadka iyo dalkaba ma garanaysaaye u fiicanna Allaha keeno. Isagana waxaabay ku noqotay, ma garanaysaa, cunfi bay ku noqotay oo waxa weeyaan bili baanay ku ahaynba, biliba kursigu kumuu lahayn. Marka Ilaahay mid kaloo khayr badanna ha keeno oo dalka ma garanaysaa horumarkiisa ka shaqeeya iyo dadka waxtarkooda ma garanaysaa ka shaqeeya Allah ha keeno. Ninkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Daahir Riyaalana, wallaahi anigu ninkaas ninka cool buu ahaa, ninkaas nin cool ah buu ahaa, maasha Allah, dalka dhani qabow buu ahaa. Inaad adna dee faan baad nagu rogtay maanta. Siilaanyo laftigiisu dalka kulayl buu la soo galay, wuu kululaadee. Anigu waan joogay waddanka markuu Siilaanyo haystee.
Haa, anaa sholadaha soo kulaashay, anaa sholadaha soo kulaashay. Ku soco.
Wallahi waa sholadaha.
Horta haddaba iga kala ilmaada, iga kala haddaba ilmaada raya.
Silaayena Silaayena macal wax ka sheegtid waa waxaa buurta u kortay wad waa khalad ma liidin.
Ku soco, ku soco.
Waar dhegaysta, dhegaysta, isma dhaashi isma dhaanto iyo dhasheedii baa tiina. Dhegaysta niyo doon annaga waxaan loogu meeraysanina maaragtay kana shaqo qaran sameeyey, kana maaragtay lacag keenay. Lacagta aad keenteen waanagan idiin sheegayna, kulayl iyo abaar iyo balaayaan galnay. Habar Jeclooy se waad kulushihiin. Warniyahow Habar Awalna waxaan leeyahay dalkiiyo dadkii la idiin dhiibay meeye. Wari madeerayaal, waxaan idinka rabnaa inaad naga garbaxdaan oo wax macquul oon idinka qaadano maanta maaragtay aad keentaan. Way noqon weydii reer Sheekh Isaaqow totalisba anoon idinkala qaadqaadayn. War waxaan leeyahay siyaasaddu waa ku fashilanteen sanadka, iska soo wareejiya. Weligiin maydaan talin jirin, waa laydiin talinayaa. Waayo siyaasaddii markaad qabateen jeebadaad buuxsateen, reerkii kale reerkii kale ku istaagaya. War waxaad ku fiicantihiin.
Kaa dhex geli maayo adigu bal is sheeg adigu markaa Garxajis baa tahay markaa.
Adigu xoolayow, adigu madaa xilba qabtay, iska aamin adeer adigu.
Ay yaa tahay horta dee adigu?
Dee
War ukaadi ninka Samaroon ukaadi.
Haa, ma Samaraan baa diintaada daba
Dooda dhegeysta. Ku soco
Inaga habeeya baasha. Waxa weeye warniyo dal iyo dad buuxaan idinkaga tagnay. Warni ilmadeerayaal, taladiina hadday saa u xumaatay nagu soo wareejiya. Reerkana annaga awal idiin keennay. Warniyo gobol maqa doorasho dhacdaana ma jirto, gobolkii waynu soo celinaynaa. Reerkiina annagaa marka horeba idiin keennay, reerkan yaree Harti, reerkii annaga maaragtay soo celinayna. Xoog iyo xeelad midkan ku keennaba annagaa keeni. War waxa weeyaan siyaasaddii waad ku fashilanteen, idinkiina imika waabaad is haysaan. Haddii aad maaragtay doorasho dhacdana waad is cunaysaan. Waxaan idinka baqaynaa inaad dagaal sokeeyo aad bilowdaan dhexdiina ah. War waxa weeyaan haddaan mar dambe kursi idiin dhiibno waad dagaalamaysaan. Markaa ilmadeeryaal annagu kursigii waan idinkala noqonaynaa iyo taladayadii, dalkuna dalkii buu ahaanayaa. Wax walba annagaa soo celinayna. Dee kii noo codaynayo noo codee, kii kalena waxaan leenahay welcome. Laakiin wax la kala tegayo oo maanta aan maaragtay leeyahay aan laga xisaabtamayn halkaa ma yaal. Annagaa maxay keennay iyo DP World baan keennay. 30 sano DP World ka kiraysay Habar Jeclood, lacagtii jeebada ku shubatay. Aawe lacagtii giimbaar tahaydee? Waxaan ku yidhi faraha badnayd baad intaa naga qaatay tu kulul ood noo keenteen abaara. Idinkuna masaajidadaad xidheen Habar Awalay oo tirahdeen corona dhacay, kala fogfogaada. Masaajidada qaar baa la xidhay, qalad bay ahayd, ma garateen? Intaasina cashirkeediiba tahadbay nagu dhacay. Hase ahaatee raggu waa kufa waana kaca. Waxaan annagaa ka soo talinay, annagaa soo aas-aasnay. War waxaan leenahay annagaa halkeedii kusoo celinay iyo meel ka sarraysa. Qabyaalad baad nagu celiseen, waa idinkaa reer reer isku cunaya. Maanta waad ceebaysantii, haddana idinkiibaa iscaayay oo kala laandheeraynayo. War maxaad laandheere ku tihi?
Marka taariikhdeeda aanad haynin malaa inaad ere dee anigu kaagamaan mas-uulin hadda wixii taariikh hadda anigu iyo riyaalimaan horta la dhegeysto.
War naga aamu taariikhdaadu waa
Horta ninka, horta dhegeysta, horta dhegeysta, inaa mudi aarba inaa raaba yara kala aamus. Horta qaylada joojiya, rag waaweyn baa tii meesha qaraac looguma baahna.
Adiga siyaasadii ku fashilmay.
Inaan adig eeg, adigana ninkaaga sabranow maantaba waxbaa fashilmeedaas ma eeg, dhegeyso, qofku waxa fiican inuu hadalka qodobeeyo.
Waxa siyaasadda laga hadlaya taariikhdaada
Maantaba waxbaa fashilmaday, waxbaa kulayl la soo galay, waxa lacagtiiba
War waad fashilanteen, waad fashilanteen dhammaantiin. Dee lacagta habar jeclo Lacagta habar jeclo
maana fashilmin. War waxba maana fashil. Horta muudgal waa, muudgal waa, annaga kuu sheegna waxaa tahay inaa muudgalina, inaa muudgal naga daa qaraxyada baasha reer galbeedka naga dhex faa'iidaysay shalfisdan saliici baaba soo dhigeen. Muuse.
Arrintu waa siyaasad.
New Jamal madiga aamus haa ninkaan baan la hadalinaada.
Laakiin qaab siyaasadeed ila wada ninka.
Ninkan miraa nin eedan maanta Muuse Bixi inuu isagu aan kula jirin buu ismoodaya. War Saliici waayo ninka yara madaxa ku dhugsan lee ku-xigeenka maanu idinka hayn isagu maanu Muuse ma jara maama Saylici iyo Muuse Bixi mina mudgal horta horta harone ilaa aduu ku matala, aduu ku matala, ha murmin, aduu ku matala, aduu booska kugu matala waa horgalay, iga qaadan karo, iga bedela maad odhan ilaa tii Silaanyo soo saarnaa. Tii Silaanyo anigaa farta u fiiqi jiray, anaa hawlahayga gudan jiray, laakiin ninka maanta Muuse 6 iyo 2 iskugu celiya waa isaga. Warya madaxweyne ku-xigeenkuna awoodiis labaad yahay, ma ogti inuu
Hadday maanta Muuse tiisii noqoto, waa ninka madaxweyne noqonaya.
Haa, dee Muuse macal hadduu wax qabanayo, hadduu khalad sameynayo, dee Seelac wuu la ogyahay, been kuu sheegi maayo.
Absolutely.
Haa, waa ku-xigeenkiisii, waa garabkiisi.
War wallaahi gumaystow saaka doodaada cid ku hor istaagi kartaa wallaahi inaana jirin, waayo qofka ku xaqiiqada ka hadlayo.
Aniga xaggaad indha waarye arya xasiidaay, aniga indhaha suuqay soo qabsan, anugu dalkan horumar baan gaadhsiiyey.
Karoona waxaan ku qasbay ninkii karoonigu ayaa yimi.
Inaar baa mudir gariya qurgos baana runtii u sheegay, wallahi bilahi ka sabra, waxay isaaqa waa fashilay taasuna haya. War ma kuu sheegaa, anu maan fashilmin, anaa indhaha Somaliland caalamka usoo jiiday baan ku waxaan gaaray heer caddaanku usoo tartamaan caddaanku heer usoo waar heer Waa madaxtooyada sidaas kaga tagtay, ma garanaysaa?
Weliba dowladii tahriibkii ugu badnaa dhacay dowladii Silaanyo badday ku madheen wallah.
Xashiishka dabada yaalay, kharaabada tuuguu kasoo tallaabsanaya meesha. Maantana cid shimbiruhu ma soo dhawaadaan, shimbiruhu warya naclaawiyada warya meesha seeraftu qarxinaysa maana uu riyaale fooqa sare ka soo dhacay, xagga hoose kusoo dhacay maanu hayn. Ma waxbaad maxaad dhistay berigii qaraxii inaad joogtay maad ogid?
Waa ninkaas sharaf buu lahaa ee iskaga leexo.
Aabu sharaf leh.
Waad caytamaysaa.
Sharaf leh, sharaf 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 leh.
Madaxtooyada baska inta lagaga hor dhaadhaco, dhegeyso, madaxtooyada intaa baska lagaga
Horta dhegeyso, cashuur baa laga qaadi jiray.
Dhegeyso, madaxtooyada intaa baska lagaga dhaadhaco ayaa la geli jiro biyaha.
Hadalkaaga waa kuu daynay.
Adiguna sagbadaad hor dhigtay, sagbadaad hor dhigtay wadadii.
Eeg eeg, hadalkaagii waan ku siiyey, markaaga qaado, anna waa inaan waa ku siinaya. Eeg, in la isdhegeysta waa qurux badan tahay. Anigu waxaan kuu sheegaya in adeero inaan wax kuu sheegay dalka.
Gumaysto hadda u fiirso, hadda gumaysto u fiirso, ninkaasi wuxuu ku yidhi intaad dalka haysay iyo intaad dalka hayay eeg, u fiirso hadda hadalkiisa. Aniga buu ku yidhi waxaana may dhicin bu laakiin adigu dalka waxaad la soo gashay ku yidhi qas iyo qabiil iyo balaayo iyo kajin iyo qarqarx iyo kuwan la iyo kuwan eri aad la soo gashay buu ku yidhi yaanu ku saabsanaa ninkaasi kuura.
Inaan haddaba Waaye inaan waay mudgal, waay mudgal, mudgal. Anigu dalka qabyaalada lama soo gelin. Siilaan yaa la yidhaahdaa, rugcadaa dhalay baan ahay. Dalka meeshaad gidaaradii Siyaad baraqaraacay ee waxaan ku uri meesha yara saa ku tiirsataaba daadanayso aad wasaaradaha ku sheegaysay ayaa inaad horta anigu horta wax ka qabtay. Cashuur baad iga qaadi jirtay dee marka riyaalo tahay, xaggeed geyn jirtay? Deyr kumaad dhisin, albaab riji kumaad marin, gidaar yar maad calaamin, madaxtooyadii kumaad adkayn, xaggeed geen jirtay? Yaad qaraxyo u sheeganaysaa? Ima sheegi karta qarax, qaraxyo ima sheegi karti. Waxaad kuu sheegayaa intaa haysatana ma haysan. Laba jeer baa madaxweynenimada ku guulaysatay. Haa, laba jeer baa madaxweynaha ku guulaystay hore. Waxaad qabatay iyo waxa hore u waday ma garanaya. Anigu Dhulbahante ayaa soo xareeyay, maxabad baa kusoo xareysay Dhulbahante. Dhulbahante de waxaa ku isagoo fardhadun baa halkaa ka qabatay oo majeerta soo eriiday ya. Anigu laakiin intaan laayay ayaan soo xareeyaan, warqadna hor dhigaadhay, wax qorta, qorta waxaad u baahantiin. Haa, waryaa dalkana waan dhisay, Caalamkana indhaha waa u soo jiiday, horumarna waa ka shaqeeyey. Inaadan waxaa kuu sheegayaa, lacagtaasina sharaf iyo karaamay leedahay. Waa laantii wixii googo'sanaa unbaa dalkeena ka bedelay. Lacag 5,000 oo isku taalaan keenay, oo waxaan ku maanta abtii cunto kuu goynaysa iyadoo isku laalaamad, bidaar bidaar iyadoo ah.